توازن الحياة أنت، رقيها إذا ارتقيت، وجود عالم جميل، رسالة لها أتيت. توازن الحياة أنت، رقيها إذا ارتقيت، وجود عالم جميل، رسالة لها أتيت. فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت، فيا أزيان كل زين بك يزين كل وقت. فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, magacayga Socodi waaye, sidaa hore idinku sheegay. Maanta waxaa rabaa in aan ka hadlo discipline ama tarbiyeenta caruurta ama edbinta caruurta. Hadaa tahay hooyo ama hadaa tahay walaal oo cayaalka ka yaryar oo tarbiyeyso ama heeso, ama hadaa tahay macalin oo caruurta la shaqeeyo, maanta videogan insha Allah wuu ka anfacaya. Until the end daawo. Marka haddaad tahay intaas qof ka mid ah, like hooyo ama walaal ama macalin oo caruurta la shaqeeyo, weligaa ma isweydiisay su-aasha ah, maxaa la dhihi jiray, cayaalka ma wax ma bari karaa anigoonan oo garaacin ama ku qaylinin ama any punishment siinin? Weligaa ma ku fikirta? Ama haddaa isticmaashid style oo maxaa la dhihi jiray oo like oo isticmaaleynin cunfi, then waxaa kusoo qortaa hoos commentiga insha Allah si aa kaga faa'iideysano. Haddaadan isticmaalinna, ma isleedahay style oo waxaa jiraan oo cayaalka adigoonan ku qaylinin aad wax ku bari kartid weligaa? Ama weligaa ma ku fikirtay, maxaa la dhihi jiray, isheeg, inaa oo baratid si oo cayaalka wax loo baro adiga oonan punishment wax dhan siinin oo ay ku maqlaan ayagana? Horta intaanan oo gudagelin, maxaa la dhihi jiray, barnaamijka, waxaa rabaa in aa oo niweydiiyo discipline maxay nila tahay? Discipline maxaa laga wadaa? Haddii oo lagu weydiin lahaa discipline definition on definitionka u sameyso, maxaa dhihi lahayd? Ama word ama sentence. Insha Allah intaa videoga stop garaysatid, hoos waxaa ku qortaa commentiga, maxaa la dhihi jiray, like waxaa isleedahay macnihiisa aa laga wadaa discipline ama edbin. Marka discipline horta macnaheeda markii aa fiirino, marka insha Allah maanta waxaa ka hadlayo most of them waxaan kasoo qaadanayaa buuggan oo Gentle Discipline la dhaho. Marka buugga wuxuu ka hadlayaa discipline dadka waxay ka aaminsan yihiin iyo macnihiisa. So marka wuxuu dhahayaa like waxaa la weydiiyey dad badan, discipline maxaa ka aaminsantihiin ama definitionkiisa maxay nila tahay? Word ku describe gareeya markaa maqashid discipline waxa maskaxdaada soo galo. So marka dadka badankooda waxay dhaheen discipline waxaa laga wadaa in aad xad u yeeshid cayaalka oo maxaa la dhihi jiray ama rule aad u yeeshid cayaalka aysan soo dhaafin. Waxay also dhaheen in aad oo manage gareyn karto cayaalka ama aad controli kartid cayaalka oo markay camal oo ay wax kaa maqlayaan oo maxaa la dhihi jiray, isheeg, hadaa wax u sheegtid ay wax kaa maqlayaan, aad dhaqamadooda aa manage gareyn kartid ama controli kartid. Sidaa ognahayna anaga societygeena Usually maxaa la dhihi jiray qofka, the more qofka oo cayaalka ay ka cabsadaan, the more aa u naqaano qofkaas inuu cayaalka tarbiyeen karo, ama the more aa aragno qof oo cayaalka markay la joogaan halkaas fadhiyaan oo like oo wax ka maqlayo oo wax dhib sameyneynin, waxa u naqaanaa qofkaasoo kale inuu oo maxaa la dhihi jiray tarbiyo fiican uu siin karo cayaalka. Also waxay dhaheen dadka in aa bartid cayaalka maxaa la dhihi jiray ruleska inay raacaan, ruleska society-ga u yaalo. Also maxaa la dhihi jiray isheeg inay dad fiican noqdaan markii oo society-ga guidelines-kooda loo fiiriyo. So maxaa la dhihi jiray isheeg marka intaas aa kasoo qaatay macnaha dadka ay ku sheegeen discipline markii oo la weydiiyey. Marka waxaan fiirineynaa discipline markii oo dictionary-ga laga fiiriyo macnihiisa maxaa waaye. Oxford Dictionary markii la fiiriyo, discipline macnihiisa wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay in oo la inay dadka lagu train gareeyo inay raacaan ruleska ama dhaqanka oo u yaalo society-ga, iyadoo loo isticmaalayo punishment, ayadoo qofka maxaa la dhihi jiray hadduu raaci waayo consequencegiisa la tusaayo oo la punish gareynayo, maxaa la dhihi jiray isheeg si uu u raaco uusan u disobey gareynin ruleskaas. Marka macnihiisa saas u dhahaa Oxford Dictionary, laakini discipline weligeeda macnahaas ma aysan lahayn. Macno kalaa jiro oo ku saabsan baritaanka iyo ka barashada, like inaa qofka markaa oo tarbiyeynaysid inaa cunuga oo wax bartid, adigana aa wax ka baratid, oo maxaa la dhihi jiray isheeg definition oo intaas ku saabsan. Marka waxaa jiro waxa la dhaho gentle discipline oo buuggan uu ka hadlayo. Gentle discipline wuxuu ku saabsan yahay sida hadda idiin sheegay baritaanka iyo ka barashada. Marka anaga waxaa ku focus gareyneynaa gentle discipline iyo sida cayaalka oo maxaa la dhihi jiray si fiican adigoonan punish gareynin aad maxaa la dhihi jiray aad wax u bari kartid, adigoo wax baraysid haddana ka baranaysid. Marka gentle discipline maxaa waaye? Waxaa waaye baritaanka ama ka barashada adigoonan isticmaaleynin ciqaab. Cayaalka inaa wax bartid adigana aa ka baratid. Waxaa waayena in aad u dhigtid expectation ay kasoo bixi karaan, expectation ay kasoo bixi karaan oo realistic ah. Hadda for example cunug oo 3 jir ah hadaa dhahdid, cunugaas 3 jirka waxaa rabaa inaa markaan meel fadhiisiiyo uu like adii 2 hours camal fadhiyo, taas caqli gal ma aha. Anaga dhan waa ognahay cunug oo maxaa la dhihi jiray 3 jiro ama 2 jiro markaa ku dhahdid maxaa la dhihi jiray fadhiiso, horta kowdi maba ku fahmayabo, maba fadhiisanayo. Sometimes hadduu fadhiistana meeshas ma fadhinayo, like 5 minute ka badan ma fadhinayo. Haduuba 5 minute sometimes ka yar buu fadhinaa. So marka like realistic wax eh inaa expectationka u dhigtid adigoo fiirinaysid cunuga caqligiisa intuu la egyahay, liano cayaalka markay yaryihiin maskaxdooda oo logica, meesha logica oo qofka uu ku fikirayo ma laha. Maxaa la dhihi jiray taasa u keenaysa in oo markii wax la dhaho oo cabaar kadib haddana ay sameeyaan. Taas iska daaya, ayaga markuu wax ku dhaco meel ay kasoo dhaceen hadda cabaar kadib way ku laabanayaan meesha, haddana way kasoo dhacayaan, liano maskaxdooda ma siinayso waxaan maxaa la dhihi jiray ka cabso waxa ama waxa kugu dhacayo ama waxaa lagu dhahay fadhiiso, meeshaada fadhi. Marka waa sidaas inaan u fahano cayaalka, ina expectation oo realistic u dhigno, anagana aa wax ka barano, ayagana aa wax barno, liano markaste controlka adiga kaliya hadaa haysid waxaa tusinaysaa inaa oo Ka weyn tahay oo maxaa la dhihi jiray like oo ay ka xoog badan tahay camal. Waa inay oo meesha balance jiro oo isheeg waalidka iyo cunuga dhexdiisa. Marka gentle discipline waxaasaa laga wadaa. Gentle discipline ama edbinta dibicsan ma aha in aad cunugaaga, maxaa la dhihi jiray, isheeg wax kasta iskaga dhaafto, aadan wax u sheegin waxa qaladka eh iyo waxa saxda ah, oo maxaa la dhihi jiray isheeg aadan oo soo saartid cayaal oo disrespectful oo dadka oo respect gareyneynin, ama inaad dhahdid maxaa la dhihi jiray oo cunug yariis waaye, ma help gareyn karo like emotionkiisa inaad dhahdid ma aha. Cayaalka haddaa wax fahansiisid way fahmayaan, laakiin waa inaad tartiib u fahansiisid iyo patient ugula dhaqantid, liano maxaa la dhihi jiray iyo repetition inaa maanta dhan ku celcelisid waxa u sheegaysid, aadan oo maxaa la dhihi jiray qaylinin, aadan maxaa la dhihi jiray isheeg oo xanaaqin. Buuggan hadda idin tusayay kowdiisa wuxuu ka hadlayaa sida maxaa la dhihi jiray usually u qaadano maxaa la dhihi jiray easy wayga. Easy wayga waxaa waaye cunuga haddaa ku aragtid camal wax qalad isagoo sameynaya inaa ku qaylisid, aadan ka fiirsanin waxaad dhihi rabtid. Taas cunuga waxay baraysaa kaliya in aa markaa wax fiican ama wax oo muhiim eh u sheegaysid in aa qaylisid. So marka hadhowdi haddaa isdhahdid tartiib cunug ugula hadal oo tartiib wax ugu sheeg, markaa tartiib u hadashid kuma dhageysanayo, liano maskaxdiisa already waxaa ku training gareysmate in oo maxaa la dhihi jiray isheeg markaa oo qaylisid, maxaa la dhihi jiray wax oo muhiim ah aa sheegaysid. Marka waxaa laakiin waxaa fiican in aa u isticmaashid qaabka oo patient adoo ugula hadlaayo, adoo tartiib ugula hadlayo, liano tartiibtaas wixii more aa ugu celcelisidna maxaa la dhihi jiray more uu cunuga fahmo. Marka markii cayaalka oo cayaal aa korinaysid, muhiim waxaa ah in aa oo patient haysatid. Patient waxaa waaye very important marka cayaalka tarbiyanaysid. Marka waa inaa u fikirtid cunugan cunug yariis waaye, adiga qofka weynka ah, adiga waa inaa kor joogtid markaste, cunuga levelkiisa inaa la imaadid ma aha. Marka insha Allah intaasa ku joojina. Maanta waxaa ka hadalnay discipline, dadka waxay u haystaan, maxaa la dhihi jiray macnihiisa markii dictionaryga laga fiiriyo, iyo maxaa la dhihi jiray isheeg discipline inay oo macno kale ee leedahay oo baritaanka iyo ka barashada oo laga wado. Maxaa la dhihi jiray waxaana ka hadalnay gentle discipline oo edbinta dibicsan laga wado. Marka insha Allah styleyaala jiraan oo cayaalka loo tarbiyeeyo. Episode maxaa la dhihi jiray videoga labaada insha Allah kaga hadlaya. Until then waxaa idin leeyahay waxaa ku fikirtiin markasta cunuga ee markaa oo cunugaaga uu qalad sameeyo aa ka saxaysid, before aadan oo la hadlin horta adiga isla hadal oo like maskaxiyan isweydii: waxaan aa cunugan u sheegi rabo right time miya, maxaa la dhihi jiray muhiim miya in aa hadda u sheego? Maxaa la dhihi jiray haddana markaste ka fikir intaadan hadlin ka hor, liano markaa wixii oo inta istaagtid oo fikirtid intaadan qaylinin, liano qeylada usually sometimes even hataa markaa qaylisid kadib waxaa leedahay like adiga iscanaananay. So marka before aadanba hadlinba ka fiirso oo try garee insha Allah in aa oo markaste ee cayaalka oo patience ugula dhaqantid oo maxaa la dhihi jiray isheeg oo aad tartiib ugula hadashid uguna celcelisid waqti badan like si ay u fahmaan wixii, liano hal mar kaliya oo maxaa la dhihi jiray aa u sheegtay cunuga wax ma ku fahmayo. Marka insha Allah intaasaa oo advice nagu siinaya. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu oo nala garab galo ee tarbiyeenta cayaalka, liano easy ma aha, shaqo badana u baahan tahay. Insha Allah haddaa ka heshay videoga, Like saar haddii oo maxaa la dhihi jira isheeg, la share garee saaxiibahaaga si ay uga faa'iidaan ayagana. Subscribe garee si aa videoyaasha soo socda aa markaa soo gelisa hore u aragtid, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.